Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Waayo Arag oo aynu ku soo qaadanno kolba dadka haldoorka ah ee Somaliland, hadday yihiin dadka taariikhda haya, dadka waaye aragga ku ah qaybo kala duwan oo nolosha ah ama waxyaaba noloshooda intii ay noolaayeen la soo dersay oo kolba qayb aynu ka eegno. Barnaamijkeenna toddobaadkan waxaa inoogu marti ah oo aanu aad uga mahadnaqaynaa sida uu nooga ajiibay, iyadoo weliba wakhtigu uu cidhiidhi ku ahaa, Cabdilaahi Aadan oo loo yaqaano Cabdilaahi Kongo. Cabdilaahi Kongo waxaa laga yaabaa intiina badani in aad magaciisa aad maqasheen, muuqiisana intiina aan aragay. Maanta waa kan Cabdilaahi Kongo. Waa taariikhyahan, islamarkaana saraakiishii ugu horreeyey ciidamadii Somaliland ayaa uu ka tirsanaa. Waxa uu xubin ka ahaa raggii haldoorka ahaa ee inqilaabkii 1961-kii ka dhacay Somaliland sameeyey. Marka ugu horreysa aynu Cabdilaahi kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantihin, aad iyo aad waa mahadsantihin.
Waa hagaag Cabdilaahi, ugu horreyn goorma ayaad dhalatay, halkeese aad ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Hargeysa, Sheekh Madar hoostiisa. Waxaanan dhashay, sida lay sheegayo, 23-kii Juun 38-kii.
Waxbarashadaada halkee ayaad ka bilowday?
Waxaan ka bilaabay Fisher School baa la odhan jiray berigii hore, iminkana Sheekh Bashiir baa la yidhahdaa. Iskuulkaasaan ka bilaabay anigu. Macallimiintaydii waxaa ka mid ahaa ee iskuulka markii joogay oo bilaabayba iskuulka Sheekh Cali Ibraahim, Allah u naxariisto, Maxamed Jaamac Badmaax, Yuusuf Ismaaciil Samatar, rag caynkaas, nin la odhan jiray Cabdisalaan oo Suudaani ahaa. Raggaasaa ugu horreeyey iskuulka, waxa macallimiintaydii ugu horreysay. Markii horena waxaa naga horreeyey niman Atlas School ahaayoo raggaa waxaa ka mid ahaa Cumar Carte iyo Kebed iyo ina Cumar Xaashi iyo rag waaweyn oo caynkaasoo kale ah oo Ahliya la odhan jiray yaa naga horreeyey. Iskuulkuna fooq iyo uma lahayn wax saqafe, waxay ahayd wuxuba hadhuurba, halkii maxaa ahaa, bal baa ka iyo ahaa. Marka halkaasaan iskuulka ka bilaabay, 3 sanaan ku jiray. Dabadeedna waxaa naloo bedelay Sheekh intermediatekii. Marka Sheekh intermediatekii markii lay bedelay yaa waxaana laga qaaday imtixaano. Hargeysa anaa number one ka ahaa, laakiinse marka loo eego waddanka inta kale waxaan ahaa ka sagaalaad. Waxaa raggii iga horrey waxaa ku jiray Axmed Maxamuud Siilaanyo yaa ku jiray oo raggii wankaa iyo nin Cali Cabdilqaadir lo odhan jiray la yidhaahda iyo raggaasaa ku jiray oo 1 iyo 2 iyo 3 waxaa isu galay. Laakiinse anigu number 9 kaan ahaa. Markaan iskuulkii afartii sannadood ee intermediateka Sheekh ka soo dhammaystayna waxaa la geeyey Camuud oo waxaa la yidhi waxaa teachers training school, vocation training school baa nala geeyey. Marka laba group baanu kala ahayn, group ah karaaniina iyo group macallimiina. Aniga markaa macallin baa lay train garaynayey. Waxaa dhacday wax iyagoo dhamme annagu nimanka rag waaweyn baanu ahaynoo annagaa wax ayaga ismaamuli jiray, annagaa raashinkayaga iyo iskuulka iyo waxaasoo annaga ismaamulla, leanno macallimiin baa markaa weliba intermediate ka soo baxdo, dee rag saraa naloo haysta. Marka waxaa dhacay inaanu waxaa radio weyn baa naadi baanu lahayno, radio weyn baanu lahayno, bal wax kale ma dhegaysane, Mooskun baanu dhegaysanaa iyo horumarkii Mooska iyo wax caynkaas iyo shacabo shucuuba kaca iyo wixii baa show Ingiriiskii gaadhay. Markaasaa waxaa ka raggaa waxaa ka mid ahaa Cabdilqani Garaad, Allah u naxariisto, iyo nin Cabdiraxmaan Quburi la odhan jiray iyo oo reer Laascaanood ahaba ayaa raggaa ka mid ahaa. Dabeedna waxaana lagu yidhi barasaabkii baa yimi Kamakame oo Maxamuud Axmed Cali la socdo.
Waa barasaabkii Ingiriiska.
Ingiriiska. Markaasuu yidhi nimankanu shuuciyin weeye.
Annagaa shuuciyiinta garanayna waxay tahayba. Markaasaa la yidhi waxaanaa samaysaan, waxaanaa dhegaysataan, dhadhadhadhadha, waxaasaa lagula hadlay. Haddii mar dambe laydinku maqlana waa laydinka eriyay iskuulka. Waxaan u malaynaya Cabdiqani iyo waaba la eriyey baan u malaynaya, laakiin aniga layma eriyin. Marka waxa timi SNM, SNL, yaa xisbigii SNL baa la siiyey Masar minxad siisa. Marka intaa maqlay baa layidhi, yaan yidhi waxaan doonaya inaan ku biiro. Marka waxaan ku biiray oo lay qaatay inaan dadkii Masar tegayey ee groupka marka waxaan 22 baan u malaynaya inta aynu tiradeedu ahayn. 22kii baanu deedna Masar tagnay. Waxaana la saaray markab xoole sida. Xoolihii baanu ku dhex jiray ilaa intaan Masar gaadhaynay. Saaladii iyo xoolihii baanu dhex seexan jirray. Deedna Masar baanu gaadhnay. Markii aan Masar gaadhnay baa waxaana la geeyey meel Xulwaan la yidhaahdo oo secondary iyo intermediate labada wada ah. Marka waxaana lagu yidhi imtixaanaa laydinka qaadaya. Waxaan xusuusnahay imtixaanadiina laga qaaday waxaa la yidhi waar fuulku siduu u baxo sameeya, bal ka warrama. Dee ma annaga fuulba aragnayba, waxaan fuulkan ka warranaa waa maxay? Waxaana lagu yidhi baabuurkan maaragtay telilaamkeenna halkan maxaa la odhan jiray, dee kan wax lagu kan faynuuska maaha ka kale dee ya triiga baana yidhi bal siduu ku shaqeeyo eega. Dee ma annaga garanayna triiga dadka waxoogaa haystaa shidan jiray, annagu faynuus baanu weligay shidan jiray ayaanu garanaynaa. Marka waan ku saaqidnay. Waxaana yidhi bal hadda diinta akhriya. Diintii waanu wada haynaaba gedigayo, qur-aankii baan dabada u qaban. Waxaana yidhi bal hadda waxaas macnaha waxaa macnaheeda sheegteen. Innaa actaynaaka, anigu waxay ku soo hagtay innaa actaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaanika huwa alabtar. Wixii waanu akhriyaynaa qur-aankii, laakiinse wax alla waxay u jeedo garan mayno. Waana lagu qoslay. Waxaad arkaysaa qaar jiska 15aad iyo jiska 20aad baa la akhriyaya, haddana wax alla waxay tahay garan mayno. Nimankii Masaar way yaaban, waxay waa nimankan babaqaadanu shimbirtada babaqaada waa maxay? Inaaf garan waaye. War adeer, haddaa sidan qur-aanka u garanaysa, anu sidan garanba mayne, sidaan macnaa u garanay? Dee ma garanay, noloma dhigan annaga yaa nimi. Adigu waxaa nalagu sameeyey waxoogaa imtixaankii hore markaanu dhacnay yaa waxaanu yidhi 6 biloodna siiya. Yani rag intermediate ka soo baxa macallimiin ku dhadhowaa baanu ahay. 6dii bilood yaanu u fadhiisanay inaanu si wanaagsan wax u akhrino, inaanu wixii fahamno. Marka markiiba waxaanu ka boobnay intermediate kii na lagu celiyey, yaanu markiiba ka boodnay within 6 bilood. First secondary baanu gallay. First secondary markaanu gallay baa la yidhi waxaa imtixaan baa laydinka qaadaya kale. Imtixaankii kalena laga qaaday malaha 8 months, 9 months dabadeedna waxaanu la gallay inamadii secondaryga wada gelayay. 4 years baanu halkaa ku jiray. After that 4 years waxa waanu la qabsanay horta niman Masaari oo kaleanu noqonnay. Waxaana na caawiyey waxay ahayn backgroundkaygii hore yaan intermediate ahayni ka sarreeyey. Marka sheekhii Camuud waxaa lagu dhigan jiray horta Camuud intii aanu joognay macallimad nooma soo gelin, waxaana la siin jiray wax assignment la yidhaah. Waxa weeyaan buug baa lagu odhanaya, buuggaa soo akhri, buuggii baa imtixaan lagaaga qaadayaa, adiga isu macallina. Practicalka markay tahayna wixii loo rogayo practicalna waxaa la samayn jiray ardayda intermediate ee ku jirta Camuud yaan wax u dhigi jiray.